Waa soo dhow, waa imanayaan, waa imanayaan.
Haye.
Waxaad samaynaysaa, adeero, saddexdii shirkadood horta soo maad gudbinoo maad qorin?
Ah. Haa, saddex shirkadood igu gudbiyey.
Haye.
Joornaalkuna waa ku qoran, waa kuwanba.
Waa kuwan, waa kuwan, haa, waa kuwan.
Waxaana laga yaabaa dibka shirkaduhu inay imka ayaguna soo inoo yimaadaan, inay soo garaacaan.
Ah. Ah. Jamee waa wada hadal, waa wada hadal, waa soo socdaan saddexdii furma, waa soo socdaan, waa inoo imanaya nimanka, inoo imanaya.
Maxaan daalay wada joornaalkan akhriyay. Markay leen been buu qoraa, run buu qoraa, run wax walba run buu ku caddeeyaa joornaalka. Ii kaadi, ii kaadi, halka maxaa ku yaala? Haa, shirkadda Belgium oo ka dhisi doonta dalka Somaliland guriga ugu dheer. Hayaay, taas oo ay tartansiin doonto shirkadaha ugu waaweyn. Hayaay, taasi waaba anige waan ka qayb gelayaa. Xilligu waa goorma buuri? Waaba beriye. Al saacad waa misidii? Hayaay, taasaabaan ka qayb gelaya. Iska baleegata, wax kastoo walba joornaalkaa laga helaa, maca shaqadu joornaalkay ku qoran.
Wareedha mid walata maanta maxaa ku helay?
Waaryaa, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Ii waran walaal.
Khayre, ilaahay maadii.
Ismuucay. Maxaa ku helay?
Soo ma ogin?
Maxay?
Waa shirkaddii, shirkaddan, shirkada Biljamtan ka dhisaysa guriga ugu dheer Somaliland, maad ogeyn?
Waar biljan tahay waxa garan maayo, maxaad isla hadlaysa, maxaa ku helay?
War waxaan ku uri, anuu ma dhawyaal kamar baan joornaal ka soo iibsiyey, waan akhriyey.
Ee. Haye. Haye.
Biljam baa ka dhisi doonta guriga ugu weyn buu yidhi.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Oo shirkad Biljama baa ka dhisaysa guriga weyn, ergeyna way soo diraan.
Guriga ugu weyn.
Haa, kowladii dee waxaan ku uri in tartankaa baynu ka qayb gelayna.
Haye. Haye. Hayaay, guri weyn baa la dhisayaa.
Haa haa, waa ka shaqaynaya,
Oo Biljan baa dhisaysa. Shirkadaheennuna way ka shaqaynayaan. Waar haddaan meeshaan ka shaqa tagno, anigu waaba shaqa tegayaa shirkadda.
waa shaqa tegaya. Bee joornaalka iibsan.
Waar ma iibsanaya iminkaan.
Waar maalin walba iibsanayo, maca shaqada isagaad keenaysaa.
Waar waaba waar waa sidaaba. Mar hadduu faa'iidada soo kordhiyo ina mari.
Haa haa, waa laga tegay.
Waar
Joornaalka waxaa ku qoran waa la isticmaalaa joornaalka.
waar horta aan ku warramo.
Hee, haye,
Waxbaan xasuusta. Mar haddii la yidhi shirkadu waa saddex.
hee
Meesha dee meesha tagaya guryaha dhisaya.
hee,
Tartamaya saaxiibkii baan xasuustay. Iskii dee shirkadda weyn lahaa saaxiibkaa mid garanay.
waarya waaryaa, waxaanaanu fahamsanay.
Ee.
Ma adigii baa nagu kii baan xasuustay shirkadii kale. Waxaan ku nihi kaba bax waxaasoo mana raacaysa imika, ma tegaysa?
Ee. Ee. Ma labadeenu keliya tagnaa?
Haa,
Haddaba anigu inaan saaxiibkii ka tegi maaye. Saaxiibkii weyn u soo sheegayaa baan ku.
hoosta iska doosha. Waxaan ku nihi anigu eeg, adiga waa ku jeclay, anigu ninka haddaan doon waxbaba isma sheegnay.
Ee. Ee. Waa ka bax haddaba adigu.
War labadeedo keliya soo qaadanayna mari.
May, anigu saaxiibkii ka tegi maayo. Waan u tegay imkan soo sheegayaa baan kula may raacaysaniyow.
War rood naga taxba ku raaci mayno, orod soo sheeg.
Waayo haddaba adigu iska soco, waayo haddaba adigu.
Anigu keligii baaba soo qaadanaya.
Haddaba anigu anaa u soo sheegay, adigu iska soco baan kudhniyow.
Orod orod orod.
Ninkana
Bal wixii lagu tabcaa, wixii lagu tabcaa, wallaahi waa noocan oo kale. Bal geedkaada rumaan baa leedahay, 100 xanuun buu dawo kay. Alla, dadku garan maaya, 100 xanuun buu xitaa dhiigkarku dawo kay.
waaryaa waaryaa saaxiib.
Ya. Ari war saaxib, nabad iyo khayr.
Saaxiib ii war, ma bidhacaan yaad guranaysa, maxaad meesha kugu
Bay wallaahi geedkaa dadku hadday garanayaan dawada ku jirta ber horaa la dhuskan lahaa.
waar geedkan iyo haddaba geedkan iyo waxaan naga daayay war farxad leh baan kuu sidaa maanta, war farxad leh.
Ma waran?
Haa,
Waa bal khayrka Ilaha ka dhig.
aan ku warramo.
Haye
Shirkad baa timi.
haye haye,
Waa Belgium. Waxay tidhi guriga ugu dheer baan Somaliland ka dhisayaa.
guriga ku dheer?
Haa, saddex baa la doonayaa shirkadoodoo shirkadaha wax dhisaa.
Ilaahayow. Haye haye
Hadda ma garatay? Dabadeedna saa awgeed baan kuugu yimi.
haye, waarba shirkad Biljana baa timi oo
Dee ina mari. Shirkad Belgiumaa timi oo Somaliland bay guriga ugu dheer ka dhisaysaa baan ku yidhi.
ciddii ay qadaraaska siin lahayd bay rabtaa ay dhisi lahayd.
Ayay rabtaa, haa.
Oo markaa adiga
Adiguna midhacaan yaad iska guranaysaa, warba ma haystay. Waxaanay joogtaa iminka shirkaddii Biljamtu ee qandaraaska bixinaysay hudheel ramad bay fadhidaa.
ha he waaye.
Haddaba kiibaa inaga horreeya.
Ma kii?
Kii kale shirkadda lahaa isaguna waa saaxiib lahayn dee.
Haye,
Shirkaddii kii olol, shirkaddii olol.
ha ha,
Waar hadda ma garatay? Markaa ninkaasi kiibaa inaga horreeya, saddex baana la doonaya.
haye,
Markaa waanu meeshii si degdega u tagno. Waanan ku xasuustay dee saaxiib, waanan ku jeclay, saa la socda, ina mari dee, ina mari.
oo shirkii wuu socdaaba.
Waar wuu socdaa, xafladdu inaga dhammaan, waa hudheel ramadaynayo.
Waarkaas waxba garan maayo, waxaad yeelaysaa kaas waxba garan maayo.
Ee.
Tartan baynu gelaynaa ilaane, baasha la iska siin maayo oo dadka iska siisiya maahe, xisaab bay doonaysaa iyo cid waxaan ka soo baxda.
Ah. Ah. Dabcan.
Marka waxa weeye dee nasiibkeenna anigu waxaan aaminsanahay inaan kuma guulaysanayo.
Ah. Haddaba inaynu inagu qaadno. Waar haddaba aan ku warramo.
Ha ha,
Ama guulayso ama ha guulaysano, xafladdu waa hudheel ramadeena mariniyo.
dee waayeyna wadi.
Deena wadi. Xaggaad isaga fadhidaa, midhacaan yaad iska guranaysaabee.
Wallahi mee geedkanna waa yaa war tacab baa meesha ku jira.
Waar inaad waxaa geed lahayne. Nin shirkad haysto midha guranaya lama arag.
War midhaha waa la beertaaniyo dhacay ninka.
Dhe arwaan ugu yar raagay baniyo baaba ku yar caajisnay.
Waa roo laga yaabaa inay iyagu dhowdaan.
Telefoon miyaad ka garaacday?
Imika inoo imanayaan
Soo dhaweey. Qoladan mayi.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ilaahay mahadi.
Khayr.
Khayr.
Waa nimankii hortoodii baa.
Haa.
Haa, waaryaa salaam.
Haa, calaykum salaam.
Soo loo wanaagsan.
Haa.
Alxamdulillah.
Ilaahay gargaarki.
Bravo.
Haa.
Waa kuwii kale lame.
Shirkadii.
Haa.
Kolley anigu way kan. Kolley anigu.
Waaba soo deji meel fog baad ka soo.
Haa.
Yaa.
Haa. Meel fog waa kiibo. Kolley way kan. Laakiin dee joornaalka wax walba sheego.
Haa.
Joornaalkaan aniga horta joornaalka hagayeyba.
Waaryaa joornaalka waa cajiib.
Haa, joornaalka waa cajiib weeye.
Waa cajiib.
Waa cajiib.
Haa.
Subaxaanan iibsanin ma
Ugu weyn weeye.
Annaga
Subaxaanan iibsanin ma jirto.
Haa.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Salama waana.
Ilaahay baa dib
Waa salaamantiin.
Waaryaa salaam calaykum.
Salaamantiin.
Goor baad soo carartay.
Waano.
Inkastoo kalaado ama qurdheer fuusho. Dadka nin kule ku jira koray ku tahay. Nin waliba wixii loo katibay waa la kulansiin.
Waa la kulansiin.
Nin waliba wuxuu yaqaano hadda meesha ku jirta.
Ku darsoo. Ku darsoo kan anaa u sheegay. Joornaalka baa aniga warramay.
Anna isagaan u sheegay.
Eegata.
Eeg adiga aday sheegay.
Haa.
Waa nin ku yimid.
Haa.
Laakiin dee waa anna isagaan u soo sheegay.
Haa.
Ninkaasna wejigiisa garanaya oo dameeriya inta badan waa la iska arkaya.
Ha dabcan. Dabcan dee guddoomiye weyn baan ahay. Shirkadda waa shirkad cajiib oo caalamka oo dhan baa laga yaqaana. Beri dhow xitaa waxa lagu yidhi Maraykanka wax ma ka soo dhisaysaayo.
Ah.
Markaasaa haddana isiri Somalilantaada iska dhis.
Haa.
Ka gudub. Waana kan.
Waxaan ku leeyahay magacaaga muxuu ahaa?
Aniga Cali baa la yaabaa.
Cali. Adna maxaa leedahay?
Alle waxa la yidhi Maxamed.
Maxamed. Maxamed Soomaali magacaaga.
Cali walaal.
Cali Cali.
Haa.
Cali.
Haa.
Horta marka ugu horeysa ama Maraykan nin ka soo dhisay ama Talyaani ka soo dhisay. Nin waliba wixii dee soo dhisay ama waxa uu yaqaano.
Haa.
Ayuu soo bandhigay.
Ayuu soo bandhigaya.
Waa run.
Adna dee macnihii dee waxaa tahay ninkii dee qadaraaska noo dhiibayay.
Haa.
Ma fahanti?
Haa.
Annaguna injineeradii baanu nahay.
U kaadi. Markay caynkaa tahay nin walba waraaqdii uu sitay waxa uu la yimaado ayuunbaad u qiimeynaysaa.
Haa. Haa.
Soo maaha?
CV-gaaga dee dhiibo.
Anigu kayga waa ku kalsoon. Haa.
Horta waxa la yidhi waliba wixii uu kasbado. Horta waa la kulaysiin.
Waa la kulansiin.
Haa. Soo garan maysa.
Haa.
Waxa weeyaan anigu dalka dawa u dhashay.
Haye.
Marka hore.
Waa runta.
Muddo dheer waan ka maqnaa.
Waa caynkaa wey.
Nidaamada iyo halka wax marayaana waa la socdaa.
Haye.
Anigu waxaan u shaqeeyaa company Belgian ah.
Belgium.
Haa.
Waa maqli jiri. Waa maqli jiri.
Haa.
Haa.
Marka halkaan mashruuc ka wadnaa.
Haa. Aabahay baa awoogii baa u shaqayn jiray.
Haa.
Haa.
Guri baa marka halkan aanu ka dhisaynaa.
Haye.
Gurigii waa guriga laydinku yeedhay maanta CV-giisa inanku idiin soo sambalkiisii.
Laabtoobyada
Waanu ku haynaa laabtoobyada.
Markaa walaal waxaan doonaynay.
Haye.
Wixii doo waa shirkad qurbe ah.
Haye.
Soo garan maysa.
Haa.
Wixii haddaan tare laga sii qaadin oo imtixaan laga sii qaadin oo la sii nadaamin.
Dabcan.
Ya.
Dabcan.
Ha dhowto. Waa la isku yarna kidmaya.
Haa dee waa rabash baa imanaya.
Haa.
Haye.
Si markaa aynu imtixaan u sii yar qaadno oo u sii eegno bal shirkadaha kuwa ugu tayada wanaagsan iyo nidaamka ah ayaan anigu u socday.
U sii galno. Haye. Ah. Waay.
Si wanaagsanna waa laysoo dhaweeyo waa haddii la ka dhigo tudhiiba.
Haye.
Ninkan oo dee idinla shaqeeyo baanu isalayo tudhiiba laysoo sheegayo.
Haye. Daraasadan isaga laftiisa inshayo yar wax ka qaato.
Haa.
Ayaa.